Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaanba. Intaasi kadib, 20 sannadood ka hor iyo maanta waxa weye farqi weyn baa u dhexeeya. 2000 taariikhdu markay ahayd ayaan u ambabaxay waddankii hooyo, anigoo markaasi sii maray meelo badan. Ugu dambeyntiina waxaan gaadhay magaalada Hargeysa. Waa ka gudbay, waxaan u gudbay caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood. Waa 2000. Haddaba ninkayga madaxu cad yahay maanta, 20 sannadood ka hor waa kan ladeega sidii aan u ekaa xilligaas. Markii aan gaadhay magaalada Laascaanoodna waxaan kula kulmay abwaanka weyn, Ilaahay baa weyne, abwaanka weyn ee Soomaaliyeed, ee geyiga Soomaaliyeed caanka ka ah. Magac miskiin lagama aha, waa Abwaan Jaamac Kediye Cilmi. Waxaan markaasi nasiib u yeeshay wakhtigaasi oo hadda laga joogo 20 sannadood inaan ka duubo silsiladdii gabayadii Guba. Haddaba waxaan jeclahay qeybta koowaad inaan idiin soo gudbiyo haddii Allaha awoodda leh ogolaado.
Cali Dhuuxa Aadan, Cali Aadan Gorayo, waxa weeye nin reer Laascaanood ah, kana ah reer Buuhoodle. Qamaan Bulxan waa nin reer Dhagax Buur ah ama muxuu ahaa reer ah Qabridaare. Ninka la Maxamed Fiin waa nin ku dhashay tuulada la yaho Duruqsi. Buraale Cali wuxuu la inaadeer yahay Qamaan Bulxan. Ilaahay markii Ismaaciil Mire waa nin reer Laascaanood ahoo ka ah reer Marqaan. Cilmi Carab Cabdi waa nin reer Laascaanood ahoo ka ah reer Yagoori. Salaan Carrabey waa nin reer Burco ah oo Burco waqooyigeeda ah ama muxuu aha bariga Burco ah. Ismaaciil Cigaal Bulaale waa neer haddee benka leeyahay meesha reer Gaashaamooda. Xaaji Khaliif Aw Axmed waa nin reer Buuhoodle oo reer Laascaanood oo ka ah reer Buuhoodle. Waa Xuseen Hodle waa nin reer muxuu ahaa Qabri Daharaa. Maxamed Cumar Dage waa nin reer Qabri Daharaa. Samatar Baxnaan waa nin reer Laascaanood oo reer Buuhoodle ka sii ah. Ilaahay amarkii 12-kaa nin baynu giraanta tan wax kaga xusi doonaa. Waa giraantii aad awalba hore u maqasheen ee la odhan jiray Guba. Ilaahay amarkii Guba, ninka la odhan jiray Lamumbe oo macallin ka ahaan jiray Muqdisho iyo nin kale Axmed Xasan Cowke baa waxay duubeen yacni xilliyadii ilaa 73-dii, 74-tii meelaha bay waxay duubeen giraan la yidhaahdo Guba. Waxay ku duubeen gabayga ugu horeeya ee muxuu ahaa Cali Dhuux Aadan iyo gabayga loogu jawaabayo oo Qamaan Bulxan iyo gabayga Salaan Carrabey oo ugu dambeeya oo Haadaaqsiliyo. Markaynu eegnay, anigoo aan wiil yar ahay oo 12 jir aan ahayo, gabayga aanan aqoon baan markaan dhegaysto labada nin hore inay deel isugu jawaabeen, ninka dambena ha ka gabiyey, baa wuxuu odhan jiray ninkaasi nimankii la jaad ma aha foorteembo. Markaaba midhaa waxbaa igu soo jiray, qaafiyadan soo yar fahmayaan umaleyahay. Marka muxuu ahaa saddexdaa gabay oo keliya oo gabaygan dambe ee Salaan Carrabey ugu fara badan yahay. Kabacdi dadku waa iska qabyaaladiista oo inkaar weeyaane, gabaygii un waxaan doondoonay gabayga kan miyaan laga jawaabin oo ninkan ugu dambeeya meesha keligii faanaya muxuu ahaa? Ba Ilaahay amarkii waxaan doondoonaba intaasan anna isu keenay. Kabacdina waxay noqotay dee garaantii saddexda nin ahayd yaa ujeeda dee 12 hadday dhashay. Ilaahay amarkii ile hadday saddex ahayd oo afar soo kordhayta, afartuun baa la qaadanayaa, tii saddexdayd waa baxay. Cali Dhuux Aadan isagoo Ceel Doolla ka mid ahoo Camuud la yidhaahdo Ilaahay amarkii yimi. Sheekadu Soomaalidu wax ay ogeyd idaacadda waxa aynu maanta ka maqallo ama suuqa markaynu isu raacnay wixii aynu aragnay baa qofba si u sheegaa. Waa halkan laga maskaxda dadka ilaa 24 ilaa 34 inta u dhaxaysa bay oo digrii bay leedahay oo muxuu ilaa may 14, yacni intaas inta la eg, yacni meelaha dhexa dee dhowr iyo labaatanka unbaa isu hogaamin kara, qoladii sare iyo qoladii hoose isu soo jiidi kara Ilahay markii haddii la helo. Laakiin kii dhowr iyo soddonka iyo kii dhowr iyo tobanka weligood isla heli maayaan.
Alright, arrintii waxay soo botorisay ninkii la odhan jiray loo sheegay hal uu watay Cali Dhuux Aadan. Mar la yidhaahdo way ka soo aafa dhacday, marna way ka lunto wuu soo helay, marna wuuba soo arooriyey, mar igar bay ahayd, mar kareeb bay ahayd, marba adigu hal unbuu ceelka keenay. Hashii ceelka markuu keenay, Ilaahay amarkii, niman uu awal meesha ku yiqiinay oo Ugaadeen ahaado ceelka ka cabi jiray buu isku halaynayay. Nimankiina maba joogaan show, waxaa ka cabaya niman Habar Yoonis ah. Isla markaa hashiina lama garan, isagiina lama garanno, waa loo waraabin waayey. Hashii cabbaar hadday marba darku weecweecatay oo ay caraqalkana marna ursanayso, marna faruurdhabanayso, ka dhaqaaqayso, ayuu yidhi: "Cartanay Camuud la iska qaad ceelkii reer Magan, hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahayd. Nimankii ku caawimi jiraan cidi ka noolayn. Cabdilaahi iyo Yuusuf baa ciidda hoos maray, bedel baa cashiiro u xigo, waa cug dabadeed. Raggii calanku saaraan jiri iyo Caliba loo diidi, niman baaba Caashe u noqdiyo Caamir oo kale. Markuu Haybe sida Coomir degay looga soo carari, Malacawri reer Yuusuf waa cirir Ogaadeen, miduu caayo, miduu cayriyo iyo miduu carjaameeyo, saddexdaa calaamuu ka dhigay cuurkii reer Dalal. Caqli midaan lahayn baa tahaye ha i calooliyaynin, cayn iyo harti baad leedahaye caraqda fuuqfuuqso," ayuu yidhi Cali Dhuux Aadan. Markaa Ilahay amarkii, nin wiilal yaryar oo maqlayay markii uu gabyay baa waxay u yeedheen nin la odhan jiray Faacuul oo Habar Yoonis ahoo qabqablayaasha ceelka qolyaha ka cabaya markaa ka mid ah. Ninkani waa gabyay buu yidhi. Faacuul wuxuu u yimi Cali Dhuux Aadan oo wuxuu yidhi: "Miyaad gabayday?" "Ma gabyin," buu yidhi, "laakiin haddaan gabyayo waxaan odhan lahaa doqonkii Ogaadeen ahaa doolo laga qaad." Afkuu qabto wuxuu yidhi: "Lilaahi, gabaygaas hanagu dhaqaajin oo hanagu kordhin oo dadka hanagu maqashiin. Fidmaa dhacaysa iyo dagaal, annaguna meesha dan baana keentay, nabadgelyaanu ka rabnaa iyo wada daaq iyo wada noolaansho. Taa la ajrigeeda yaanan maqlin," buu yidhi, "gabayga yaanan maqlin. Haddii si aan maqlo waa dhamaystiray." Soomaali dhexdeeda wax kuma qarsoomaani. Cali Dhuux Aadan oo aan ceelkiiba ka dhammaanin, muxuu ahaa, meesha Wardheer la yahaa ceelal badan bay leedahay oo isku warwareegsan oo magacyo midhan wada leh, ayaa wiil yaroo makhaad shubay oo doqonkii wadan hadduuna laga qaadnabo Cali Dhuux Aadan maqlay. Kabacdina dee waa tuu ballan qaaday yidhi: "Yaanan maqlin, haddaan maqlose waa dhammaystirayaa." Waaba uu bilaabay, wuxuuna ka bilaabay: "Doqonkii Ogaadeen ahaa doola laga qaadi, loo diidanood iyo hadduu degi lahaa ciid, niman baa dalkoodiiyo xukuma labadii Daarood, Daratoole iyo Faafan oo wada duraabayo, deegaanta haradii ku taal daaqi mahayaan, doox kama madheershaan halkay dalab ku beerayd. Markii duraha jiilaal kacoo doogga laydlaysto, duurka iyo dayada hawd markay dabac ku soo oonto, ceelkuu ku darandoori jiray loogu degi waaye. Alla dowguduudii Wardheer kama durduuraan, dawadeedu waa jeerilay uga dulgeeraan, ceelkii biyaha diiranaa looma dowdabo, dicda qarandi deeroy mataan loo dardari waaye. Maantana dukaamaa la dhigay degelkii Gaafow, darar kagama maalaan Camuu diiqo iyo xoor. Wardheer aan dagaal xumi ka dhicin dig iyo baaruudi, dooxiyo doh iyo Faafan waa soo dalbanayaan, kuna dalaaqe naagihii inaanay dib uga laabmayn. Iidoor siduu damacsanaa loo diyaafadii, hadba dunida duulba u kacoo diin la soo shiree, dar Ilaahay uunbaa xaggiis looga soo diray. Sow sida darwiishkii Isaaq duubcad uma qaadan, makaahiilku doy uma kiceen degaya Hiiraan, daacuunku meeshuu ku layn uma dalluumeen, daal iyo hadhuur kuma cuneen degelkii Haarweyn. Habar Yoonis bay uga durkeen degelladoodii, dullinimo inay qaayibeen waxaw daliilkiiya. Dadba weli ma arag reer Subeer duul ka soo qaxay, dooyo iyo dabro iyo weerar iyo malaha duulaan. Ninnaba uunka kama dowlad sanadir iyo Daarood. Ilaah baa dabkoodii iyo nasakhay danabadoodii, dadka uguma liitaane way diriiri waayeen. Afartaa sidii delab la riday maysu daba jooji, da'dii aan ka qaadiya miyaan deelkii ka habowshay, ma daleeyey deelqaafku waa kaa dilaagabay. Dacwad kalena waa aniga iyo duunu hadalkayga. Afartaas sidii dalab la riday maysu daba joojay, daadan kaga bilaabiya miyaan deelkii habshay, ma daleeyey deelqaafku waa kaa dilaagabaya. Dacwad kalena waa reer Xirsiga halaan dareensiiyey. Dadka waa la wada leynaya, waa u daraydeen. Dubihii ku dhacay bihina Cali doogta weli haysa, waa waxay la dabandeebayaan daqaradeedii. Waxay dalaga beeraha la qodan waa dagaagnimo. Damal aboodi dayr iyo afmeer dixida gaaroodi, maaro reerahoodu maantay degeen daawo lagu boobi. Sidii galabda waar loogu rogay delab ma maalaan. Ina Raabi waa tii la dilay, waana reer Darane. Dumar kuma sagootiyin kuwii dahay ugaaskii. Dan baa tidhiye lama duudsiyeen dirirkii dheeraay. Aniguba dubkaan uga nixiya diirka oogada.
Ma damqado e kii dad ugu xigay waa durduriyaay. Ilma dacarbaduul bay indhaha dubuq ka siiyeen. Nimankii walaalkood durqumay kama dambaysiin. Degdegsiiyo waatay ciyoon duqaq u laayeen. Nimaanse aabbihii daraf iyo dhalin looma duur xulo. Dib baaba looga yaabiya inuu kaaga sii daro. Dagaalkii kilaas ugama rayn duulkii reer Sharec. Dunta boqorka nimankii sitee duubi jiray shaalka. Bal muu duro, waxbana ayaanu dilin doorarna u layn. Geerida hurraha diidayay derajo dhaamaan. Afartaa sidii dalab la riday maysu daba jooji. Darna kaga bilaabiya miyaan deelkii ka habowshay? Ma daleeya deelqaafku waa kaa dilaa gabay. Dacwad kalena waa aniga iyo daniska sheegay. Dacwad kalena waa aniga iyo daniska sheegayga. Maansadan dad wada qoonsadee diradira u qaatay. Diin run ah daliilkii sharciga yaan ka daabacay. Dembi inaanu iga raacahayn waxau daliilkiiya. Daah yaale geelii la helay waa kan dayrdhalay. Duud weyn ma jiro haamo iyo daba cadaadeed. Duud weyn ma jiro, duud weyn. Meeshan Hargeysa marka la joogo, buurahan dusha ka soo maray ina Qarboosh iyo la yidhaahda, halkaas ilaa Gacan Libax ka soo bilowda duud weyn la yidhaahdaa. Ilaahay amarkii. Haamo waxaa la yidhaahdaa labada kurood oo Hargeysa halkaa uga hooseeyo Naasa Hablood la yidhahdo. Daba cadaadeedna waa wada taqaaniin. Warshada kabiddu meesha ay ku ooli jirtay ayaa daba cadaadeed la yidhahdaa, ilaa muxuu ahaa, ilaa halkii dhaamkii biyo xidhka ahaan jiray. Ilaahay amarkii. Duud weyn ma jiro haamo iyo daba cadaadeed. Darinkiiyo afkii daad mareer kuma dareershaan. Dufaf quruxsan leeyay ma foga dalawadiinnii. Dahab waatan iyo qaalmihii dayrcadka ahaay. Iyadoo dildilihii bishiiyo dacashi haaneed oo wada dunuunuc hayuu idin dul joogaay. Dambarkiisu waydiin uraa waana dabataane. Dubux baaba lagu sii wadaa dararkii Baarjeex. Afartaa sidii dalab la riday maysu daba jooji. Darran kaga bilaabiya miyaan deelkii ka habowshay? Ma daleeya deelqaafku waa kaa dilaagabay. Dacwad kalena waa aniga iyo duunu hadalkay. Nabsigu waa dabaylaha cirkiya sida daruureed. Darsinkii wax qaatuu leeyahay deynkii godobeed. Daa'iradu maantay wadaa duulashii galay. Xaqa daguugmay duunyada la dhacay dumarkan ooyaay. Naagahan ilmada duugayay diiralyadu hayso. Daa'imo haddaydaan ahayn dagay xaqiinnii. Dagaalna waan jeclaa xaajo aad dib ugu aydaan. Doqon yahay ka kaca meeshan aad dacayda laalaadin, ayuu yidhi Ilaahay amarkii Cali Dhuux Aadan oo raaciyey.